Hufan oo la soo xulay.
Shirka guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkaasi Banaadir.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay kulanka la dagaalanka kooxaha isticmaala muqaadaraadka oo kusoo badanaya magaalada iyo dakhli kordhinta dowladda hoose.
Waxaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir ee ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona shirkan ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada iyo guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda, howlaha guud iyo xogeyaha guud ee maamulka, agaasimayaal ayaa sidoo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Soo baxa roobdoon ah oo lagu qabtay magaaladani Beledweyne.
kale ee shirkan kasoo qayb galay. Qodobo dhowr ah ayaa toddobaadkan ee loogu hadlay shirka oo ay ka mid ahaayeen sidii lala dagaali lahaa kooxaha burcadda ah ee iyagu ee kusoo batay maalmihii ugu dambeeyay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ee dhaca
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku raacay qorshe cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka.
Saraakiil Kenyaan ah oo xabsiga la dhigay kadib markii ay fududeeyeen baxsashada xubno Al-Shabaab ah.
geysta, iyadoona lagu ammaanay laamaha kala gedisan ee amniga, gaar ahaan booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, howlgallada ay habeenadii ugu dambeeyey ka sameynayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dhammaanna guddoomiyaasha la faray inay wada shaqeyn hoose ay la sameeyaan dhammaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka burcadda ee kusoo kordhay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo
Golaha ammaanka oo shir albaabada u xiran yihiin ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM waa AMISOM oo ciidamo hor leh ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli dalku aaday doorashada golaha shacabka.
kaleba sidii lala dagaalami lahaa kooxaha iyagu maandooriyaha isticmaala, haddana wacyigelinta loogu talagalay sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada iyagu isticmaala maandooriyaha uu ka socdo qeybaha kala gedisan ee degmooyinka ee magaalada Muqdisho.
Qodobada aan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay dakhli kordhinta dowladda hoose ee Xamar, sidii dakhliga dowladda hoose loo kordhin lahaa, islamarkaana
Dowladda Maraykanka oo digniin horle ka soo saartay xaaladda waddanka Itoobiya oo cirka isku sii shareertay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
canshuuraha dadka ku maqan ee guryaha iyo goobaha ganacsigaba ee la dardargelin lahaa sidii loo soo aruurin lahaa.
Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Bal markana warbixin ka duwan warbixinadii hore. Laba qofood oo caan ka ah baraha bulshada kuna madadaaliyaha bulshada ku xiran bartooda ayaa bulshada qaybtood waxay aaminsan yihiin inuu ka dhexeeyo xiriir jacayl.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17-ka Noofembar 2021. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Bariira. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Magaalada Beledweyne ayay maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo kasoo duubayeen islamarkaana ay hab dalxiisa ku joogeen.
Aynu ku bilownay soobax roobdoon ah ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana salaad alle looga
Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta ku eegaya.
Waa daayar si maalinlaha u madadaaliya boqolaal kun oo ku xiran barahooda bulshada.
baryay in raxmadiisa uu keeno lagu tukaday garoonka waa iskuulka Mujamac ama xaruntii hore ee Xalane.
Waxaase suurtagal ah in muuqaaladooda qosolka iyo maada isugu jira ay gaaraan in ka badan hal milyan oo qof, waxaana si joogta ah muuqaalo ay
Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Isu soo baxani oo ahaa mid Alle lagu weydiisanayay in raxmadiisa yeelan addoommada Alle ee ku nool koonkan ayaa maanta ka dhacay Beledweyne, waxaana horey u cilaamiyey bahda
isaga soo duubaan barta TikTok oo ay caan ay ka yihiin. Dadkuna waxay u yaqaanaan Keep Jeesteeye iyo Habi Axmed.
Hello.
waxbarashada gobolka iyo culimaudiinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Remember that switched off Easter in later.
Culimaudiinka roobdoonka hogaaminaysay waxay bulshada ugu baaqeen in iscafiyaan si dadka iyo dunyadaba ay u helaan raxmadda Alle.
Wah, kan telefoonku ka halaaba umaleynaysa, hal mar kale ku celinaa.
Cabdulaahi Axmed Abuubakar iyo Maryan Cabdiweli Axmed oo loo garan og yahay Jeesteeye iyo Habi, dadku waxay ku tilmaamaan inay yihiin lamaane xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, maadaama muuqaalada qaar ay ka soo muuqdaan iyadoo qof walba uu xiran yahay fanaanad lagu qoray magaca qofka kale, taasi oo ay u sii dheer tahay
Salaadii Allabari kadib, culimaudiinka ayaa dardaarankan u jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay. Sheekh Mustafa Axmed iyo Ustaad Cabdinaasir ayaa bulshada Soomaalidu waxay ugu baaqeen in la joogteeyo salaadaha iyo wanaagga lagu dhex faafinayo bulshada dhexdeeda si raxmadda Alle aanan loo weynin.
Baahideena Ilaahay aan u muujinay, Ilaahay waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala.
fahanka sheekada iyo dhoola caddaynta wadajirka ah.
Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala.
Arrintaas horta dad badanaa ku wareersan sida anaga ka aragnay fiidiyoyada aan soo dhignay commentigooda.
Sidaa huduuga iyo sharafta aan ugu nimid iyo maarata deganaanshaha ayaan haddana waxaan kusii kabaynaa Ilaahay tawajuhiisa, tadaruciisa.
Waxaa aragnaa dad dhahaya mar walba lamaanaa tihiin, waa isku qurux badan tihiin, waa isku nuuraysiin. Just like waxaas ma jiraan.
Waa tii nala amray culummadu nafareen in lisa saamaxo, aan iscafinno, dhammaan qalbiga aan isku furno, towbada iyo istikfaarta aan ku dadaalno.
Gabadhan garabkay fadhisa asxaabaa nahay, walaalaa nahay. Marka waa kaasaa only friends, okay.
Sanad iyo bar ay ku jirtay barta TikTok, Habi Axmed ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee u soo gashay aaladan ay tahay in dadku ay ku madadaaliso, maadaama ay markii hore muuqaalo kooban ay ku soo duubi jirtay barta Facebooka, balse hadda waxaa u sii dheer inay dhaqaale ay ka samaysa aaladan iyo sidoo kaleeto dhiirigelin ay ka hesha Master Jeesteeye.
Acmaasha saalaxaadka hadda oo keliya maaha, waa ilaa qiyaama saaca insha Allahu tacaala. Allah inoo fududay isku saa diyaaru insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa daraaddeed maarta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiidaas aan yaqiinsanno. Ilaahay wuu naga aqbali, Ilaahayna wuuna siin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo meel iskugu yimaadaan oo Ilaahay ma baryaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa USA jiiba.
Walaa horta TikTok waa la isticmaalaa, dadka badanaa siyaabo nooc kale u isticmaalaan, laakiin ani waxaa u isticmaalaa inaan dadka ku qosliyo oo usoo bandhigo waxyaabo ayaga farxad gelinayo.
Ilahay uu naga aqbali insha Allahu lah. Allah inaga aqbala, amiin ah. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo.
Marka hore heesaa duubi jiray, laakiin muhiim zaaid uma ahayn, laakiin saaxiibkay ugu dhiirigeliyey oo zaaid u duubo oo wax badan aan ka raadsaday.
Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaah aan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilahay noogu irsaaqi.
Ani waxaa usoo galay marka hore inaan magac ka sameeyo, laakiin haddii lacag laga helayana waxaa ku diida.
Marka dhammaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Alla uu naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalay.
Muddo kooban ay joogaan magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Axmed Abuubakar iyo Maryan Cabdiweli Axmed waxa ay aaladda TikTok ay kusoo bandhigeen muuqaalo kooban oo xiise leh, waxaana ay ka waramayaan ujeedka safarkooda Beledweyne.
Halkaan qoraxda aan u taagnayn maanta Ilahay inuusan ugu qadinin insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in meel kasta oo ka mida dhulka Soomaaliyeed oo raxmadiisa noogu shubo.
Oo insha Allahu la yidhaahdo abaar iyo roob la'aan waxaa u dambaysay maanta in la yidhaahdo, oo Ilaahay insha Allahu tacaala agtiisa uu noo furo raxmadiisa iyo roobkiisa, israaqadiisana uu noo soo saaro.
Gabagabadii, caalimka guud ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Axmed Nuur, ayaa waxa uu u duceeyey dadka iyo dalkaba, waxaana uu Alle u weydiiyey bulshada in raxmadiisa uu ugu deeqo.
War wixii hore inaan ka laabano oo wanaagaan u laabano diyaar ma u nahay? Xumaanta inaan ka laabano, waddada dhabtaan raacno diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahow. Ilaahu waan soo laabanay, xumaanta waan ka tawba keennay, wanaagyaan u soo laabanayna saacaddan laga bilaabo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiin Ilaahu u aqbal. Meel alla mashriq maqrib meesha islaamka sugan yahay Allah waraabiyo, Allah waraabiyo. Unagana Allah na siiyo mid oo nicmo leh, barwaaqo leh oo lagu dhibtoonayn Allah nooga yeelo.
Qorshe ku aadan in Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isku raacay qorshe cusub oo ku aadan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kulamo loogaga hadlaya arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulamadaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay isku afgarteen in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, maadaama horey loogu heshiiyey laba magaalo. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay mas'uuliyiintu u sababeeyeen amni darro ay sheegeen inay ka jiraan magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Garbahaarey, oo sida ay sheegeen aysan suurtagal ahayn in doorashooyinka lagu qabto. Sidoo kale labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo xulafo gaar ah ayaa waxay sheegeen in ay isku raaceen go'aankooda una gudbi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo u xil saaran wadida arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dardargelinta doorashada golaha shacabka oo gaabis ku jirta. Lama oga go'aanada ay qaadan doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo horey u diyaariyey laba magaalo oo doorashooyinka ay ka dhici doonaan.
Golo qaran oo ku meel gaar ah oo dalka gaarsiiyo doorasho iyo dhismo.
Saraakiil Kenyaan ayaa xabsiga loo dhigay kadib markii ay fududeeyeen baxsadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Xaaladda dalka ee doorashooyinka
Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinta warkan inoo haya mar kale.
Iyo shirar isdaba jooga oo ay hore u
Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxaabiis ah ay ka baxsadeen xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaabiistaani baxsatay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abiikar oo ku xukuman 41 sano, kaasi oo lala xiriirinayay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sidoo kale loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Westgate ee Gaarisa sanadku markuu ahaa 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 ruux. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay heegan gelisay ciidankeeda si ay gacanta ugu soo dhigto saddex qof oo ka baxsaday xabsiga Kenti oo si weyn loo ilaaliyo. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in ay lacag gaarayso 178,000 oo doolarka Maraykanka ay sii doonto ciddii keenta xog horseedi karta in gacanta lagu soo dhigo raggaasi baxsaday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadayso howlgal ay ku baadigoobayaan dambiilayaasha halista ah ee baxsaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in mas'uuliyad darro, xirfad yari iyo sidoo kale tababar la'aan ay sababtay baxsashada raggaani. Sidoo kale maxaabiistaani baxsatay waxaa ka mid ahaa Musharaf Cabdalle oo la xiray sanadku markuu ahaa 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamaanka Kenya, iyo sidoo kale Joseph Juma oo horaan lagu qabtay magaalada Beled Xaawo si uu ugu biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduuda. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in goordhow uu ka dhacay qarax joogtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada, waxaana ka soo baxaya warar dheeraada oo ku aadan qaraxaasi. Wararkaan helayna ayaa waxay sheegayaan in saaka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada laga maqlay joogta qaraxa oo magaalada si weyn u gelgelay, waxaana si gaara uu qaraxu uga dhacay agagaarka Kaam Damaayo oo ku yaala koonfurta degmada Guraceel. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa baaxadda iyo awoodda qaraxa, kaasi oo burbur xoogan u geystay goobta uu ka dhacay. Dadka deegaanku aynu la hadalnay waxa ay sheegeen inuusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegayaa in goobtu ay ahayd meel cidlaah uu ka dhacay qaraxu.
Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in loo badinayo in qaraxu uu ka dhashay haraadiga dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada. Goobta uu qaraxu uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadweynaha magaalada oo goobta isugu soo baxay, maadaama markii hore meeshay waxay ka dhaceen ay ahayd meel cidla oo aysan dad deganayn. Taasina waxay keentay in khasaare nafeed uusan ka dhalin qaraxa, balse waxaa burbur laga dareemayaa goobta uu qaraxu uu ka dhacay. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isu dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna, waxaana weli xaafadaha qaar laga soo sheegayaa haraadiga hubkii la isku adeegsanayay ay yaalaan, gaar ahaan waxyaabaha markaasi qarxa oo ku badan goobaha labada dhinac ay ku dagaalameen.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta Arbaca ay shir ka yeeshaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya waxaa looga dhagaysan doonaa wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa si gaara diiradda looga saari doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, caqabadaha horyaala howlgalka AMISOM, sidoo kale abaaraha xilligan ka jiro meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Safiirada dalalka caalamka u jooga Qaramada Midoobey ayaa warbixin dhankooda ka jeedin doono shirka, kuwaas oo si weyn kaga hadli doono xaaladda Soomaaliya sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha, iyagoona qaarkood ballanqaaday ama ballanqaad uu sameeyey dhinaca abaaraha inay wax ka qaban doonaan. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay walaac xoogan waxay ka muujinayeen caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona madaxda Soomaalida dhowr jeer oo usoo jeediyey in si deg deg ah sanad ay u gudagalaan doorashada golaha shacabka oo xilligan ka bilaabanayso qaar ka mida maamul goboleedyada dalka.
AMISOM ayaa ciidamo horle waxay kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dalka uu galayo doorashooyin. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa saacadii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, kuwaas oo ka socda wadanka Gaana. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 113 askari ayaa muddo hal sana joogi doona Soomaaliya, ayagoona ka qayb qaadan doona dhismaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka bilaabanaya dalka. Ciidamada ka socda booliska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeerka guud ee booliska. Ciidamadan ka socda wadanka Gaana ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiray 47 askari hore u joogay Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay ka howlgeli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, wuxuuna kula dardaarmay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka socda, islamarkaana ay si hufan ugu adeegaan howlaha loo igmaday. Isku duwaha howlaha booliska AMISOM iyo taliya ku-xigeenka booliska Daniel Ali Campbell ayaa saraakiisha u warbixiyey qaar ka mid ah howlaha shaqo oo ay ka mid tahay bixinta taageerada dhanka howlgallada ee booliska Soomaaliyeed. Dalka Gaana waa mid ka mid ah wadamada booliska ugu deeqay AMISOM, waxaana sidoo kale Soomaaliya ku sugan ciidamo boolis ah oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xalay ka jaray dib u dhis lagu sameeyey xarunta degmada Cabdicasiis si loo ballaariyo adeegyada uu maamulka u gaarsiinayo bulshada. Xariig jarka kadib, duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee degmada si uu u qiimeeyo fulinta mashaariicdan iyo sidoo kale tayadooda, isagoona tilmaamay in dib u dhiskan uu ka turjumayo adeegyada degmadu ay hayso shacabka Soomaaliyeed.
Si wanaagsan oo bilic leh noogu dhammaatay dib u dhiskii degmada Cabdicasiis xarunta maamulka. Runtii degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah oo ugu faca weyn gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadan tan iyo burburkii mehlin wax dayactir ah xilligan hadda aan dayactirnay ama aan dib u dhisnay ka hor mehlin. Marka Soo jiidasho ma lahayn, mana mudnayn inay sidaas ahaato. Sidaas darteed waxaan xoogga saarnay inaan u helno dhaqaale dib loogu dhiso. Dhaqaalihii waan helnay, 5 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana Allah mahadiis waxaan u joognaa daahfurkii ama xaligjarkii dhismihii degmada xarunteeda. Walaalayaal, bulshada mas'uuliyadaa saaran sidaan marar badanba ku celceliyey, maamulka degmadana waxaa saaran mas'uuliyad kale, kan heer gobolna isagana mas'uuliyad ayaa saaran. Adeegan ayaa ah kii ugu horreeyey oo aan ka fulinay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku guulaystay degmada Cabdicasiis iyo hay'addii aanu xil saarnay dhismaha. Marka dadaalkiina sii wadaa, hay'ad kastoo dowladeed waxaa looga fadhiyaa sidaan oo kale inay uga fikiraan dadkooda tabaalaysan ama yani baahiya gaarkaa qaba.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socda hay'adda WHO aydhahdee WFP. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda hay'adaha WFP iyo sidoo kale FAO, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubno ka socda safaaradda Sweden ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb ahaa agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xafiiska Soomaaliya, waa xafiiska dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda beeraha ee Hirshabelle. Kulanka waxaa loogaga wada hadlay sidii wax loogaga qaban lahaa dhibaatooyinka abaaraha iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa iskaashatada beeraha ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa u mahadceliyey wafdiga maanta soo gaaray Beledweyne, isaga oo sheegay muhiimadda ay leedahay in si markaa dhab ah loogu qabto shacabka lana horumariyo adeegyadooda wax soo saarka dalka iyo sidoo kale garab istaaga iskaashatada beeraha si loo kobciyo wax soo saarka dalagga ee gobolka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. 10-ka wadan ayaa usoo baxay wareega ugu dambeeyay reebka koobka adduunka ee xulalka Afrika. Isku aadka ayaa dhici doona 18-ka Disembar sanada 2021, iyadoo xulalka ku jiraan pot 1 ay wajihi doonaan kuwa ku jira pot 2. Kulamada ayaa dhici doona bisha Maad sanada 2022-ka kadib koobka qaramada Afrika. Shan wadan oo keliya ayaa iska xaadirin doona dalka Qatar 10-kan xul. Pot 1 waxaa ku jira ama gruupka koowaad Senegal, Morocco, Algeria, Tunisia iyo Nigeria. Pot 2 waxaa ku jira Egypt, Cameroon, Mali, Guinea iyo DR Congo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam oo hogaaminaysa kala sareynta kooxaha horyaalka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne. Kooxaha Kobac iyo Ciisidiin ayaa ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee kala sareynta kooxaan. Lix kulan la ciyaaray, naadiga Daarusalaam ayaa horsatay 14 dhibcood iyo 5 gool, halka kaalinta labaad ku jirto naadiga kubadda cagta Kobac oo ciyaartay lix kulan, waxayna dhalisay 8 gool, 13 dhibcoodna way leedahay. Ciisediin ayaa ku jirta kaalinta saddexaad, waana ciyaartay lix kulan, waxayna leedahay lix gool, waxayna leedahay 12 dhibic. Kaalinta afraad waxaa ku jirta naadiga Eftin oo ciyaartay lix kulan, waxaa lagu leeyahay hal gool, waxayna leedahay lix dhibic. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Dalxiiska oo ciyaartay lix kulan, waxaa lagu leeyahay lix gool, waxaana leedahay saddex dhibcood. Kaalinta ugu dambeysa waxaa ku jirta naadiga Dayax oo ciyaartay lix kulan, waxaa lagu leeyahay sagaal gool, waxayna leedahay laba dhibcood.
Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka wageynta.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duur. Markana akhbaraadka dibadda.
Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya ugu digay in aan markaasi lasoo daadgurayn doonin waa haddii ay faraha ka baxdo xaaladda Itoobiya. Sarkaal sare oo Amerikaan ah ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya in si deg deg ah ay uga baxaan dalkaasi. Waxaa markaasi wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Washington aysan hayn qorshe ay ku abaabuleyso daadgureynta ballaaran oo loo sameeyo dadkaas, sida Maraykanka markaasi uu muwaadiniintiisa uga daadgureeyay Afghanistan. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa dowladda Itoobiya iyo TPLF cadaadis ku saaraya in ay soo afjaraan dagaalka, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka 2 milyan oo qof ay ka qaxeen tan iyo markii uu bilowday hal sano ka hor.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo nageynta dalaale. Ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida,